Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan aan jeclay, channelkii ku xiran, aad baa idiin salaamaya. Walaashiin Saacdiin oo idin isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba oo idin taho wanaagsan, xili walba oo videogan kusoo gaaro oo wanaagsan, insha Allah. Channelka daawanaysid waa Saadiya Xasan, qofkan ila hadlayana waa Saadiya Xasan. Soo dhawaada dhammaantiina. Waxaa aada ugu mahadcelinayaa, farxadna ii ah, goal aanan weligay iyo alihii a isdheheynin waa gaaraysa shalay galabtii ilaa caalay. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekeyn karo goalkaa gaaray. Weligay waa ku hamin jiray intaas inka badan inaa gaaro, idinkaa sabab u ah, waana gaara insha Allah. Waana idinkaga mahadcelinaa daawashada videoga mar walba iyo sida quruxda badana u sheegaraysiin iyo sida qurux badana commentiyadii la soo wadaagtiin. Anigan Ilaahay subxaana watacaala intii naftaan yarta ee baaqi ugu tahay, insha Allah waxaa rajeynayaa wax walba oo aad jeceshihiin iyo wax walba oo codsigiina ina insha Allah aa soo geliyo. Sidii aa arkayseen, wali waxaa ku socdaa timetablekii ahaa noo soo geli kareemankii gabdhaha ay soo codsanayeen aa ku jiraa hadda. Soo marka hadda waxaa rabaa insha Allah kareem kamida gabdhahayga kareem uu soo codsadeen oo shaqo uu qabto, waxay tahay yacni shaqadiisana ay tahay in dhanka dulduleelka wejiga inaa maanta miiska noo saaran aa rabaa inaan ka hadlo. So kareemkaas iga barateenba waxaa waaya qaybtan koraa soo saara insha Allah, halkaasaad kala soco doontaan sawirkiisa, halkaasaa ka arkeysaan. Creamka maanta magaciisa waxaa la dhahaa In Focus, wuxuuna kamid yahay Barley Beauty creamka ku jiraa oo kareemkaas uu yacni kareemadaas uu ku dhinac yahay. Wuxuuna ka yimaada from Pakistan waaye, originalna waaye, fake ma qabo, waa original from Pakistan waaye. So creamkan horta mostly shaqadu qabanayan waxay tahay dulduleelka wejiga dadka gabdhaha ka dulduleela. Waa rajeynaa maanta, maasha Allah, videogan inuu idinka idinku socdo, aad ka faa-iidi doontaan haddii wejigaaga dulduleel leeyahay, haddii wejigaaga, maxaa la dhihi jiray, oo hoos ama mugdiyo kale uu ku jiro. Labada shaqo ugu weyn oo maanta uu qabanayo oo aan dhihi kara kareemkan waa labadaas. Haddii wejigaaga oo ku jiro hoos ku jiro ama ku jiro mugdi oo ku jiro ama uu dulduleel leeyahay, kareemkan insha Allah waa ka faa-iidi doontaa, wuuna ku cadeynaya, whitening zaa-id uuna ku siinaya weliba oo maasha Allah tabaarakallah eh. Waxaan rajeynaya gabdhaheyga quruxda badan ee iga soo codsanaya, dhahay "Sacdii, kareem noo soo geliy, kareem masaan noo soo geliy," inay maanta ka faa-iidi doonaan. Kareemkan waa day and night waaye, labada waa isticmaali kartaa ha lagu dhahay. All skin type-na waaye, at the same time all skin type waaye, day and night aan isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto, maxaa la dhihi jira, ingredientkiisa vitamins iyo waxyaalo badana laga hagaajiyay aan inta kusoo koobi karin. Ingredientkiisa zaida u badan yahay maadaama loogu talagalay dadka skinka dulduleelo wejiga kuleh, mafahanteen? Dulduleelka dadka le maadaama loogu talagalay. Waa reeraxyoona, sorry guys. So marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontid haddii aad videoga uu kusoo gaaro oo aad gabar walbo aa isleedahay creamkan way u baahan tahan, insha Allah aad la sheegaray doontid. Sorry, waxay riirxay zaida dareemaaye. Marka creamka waxaa loogu talagalaa waxay tahay dulduleelka iyo haddaa leedahay madmadow wejiga kaaga jiro inuu kaa nadiifiyo, whitening quruxda badanna ku siiyo oo maasha Allah eh, oo whitening ah, yacni oo 3 days whitening oo dhaqse ah waa, ma fahantay? 3 days whitening dhaqsi inuu ku siinayo haddii aad yacni aa rabtid inuu ku cadeeyo waaye. Haddii aad rabid inuu ku cadeeyane, simple, shaqadiisa uu qabsanaa soomaha, waana iska dhaafi kartaa. Third ingredientigiis waa idiin sheegay, waxaa idin dhahay vitamins laga sameeyey, waxyaalo badan aan inta lagu soo koobi karin oo maasha Allah kaal iska arag ah oo skinka u fiican. Sidoo kaleeto waa day and night, labada waa isticmaali kartaa ha lagu dhahay. All skin typena waaye, qof kasta isticmaali karo. So marka ingredientgiisii maadaama uu waxyaalo badan vitamins ay kamid yihiin oo aan meesha lagu soo koobi karin uu yahay, at the same timena day and night uu yahay, maxaa kaloo kuusoo haray? All skin type uu yahay, shaqadu qabanayana uu yahay in loogu talagalay dadka wejiga dulduleelka leh oo wejigiisa wejiga u nadiifinayo, madmadow ama hoos yar hadduu ku jiran uu waxaas ka saarayo. Muhiimada aan kalena creamka lahaas waay. Maanta waxaa dhihi karaa kareemkii oo aanan yacni loo baahnaa inaa maanta insha Allah oo Ilaa isoo waafajiyey aa idinkan insha Allah ka faa-iidi doontiin. Anigana waxaa waaye yaa saade aa u shaqeey, ma fahanti? 90-ka sas videoyaasha uga soo tuuro waa waxaa igu ogtihiin, waana balana idinka qaaday.
Gabdhaha qaarkood ee markii ciidda la gaaro ama markii oo aroosi aadayaan ama markii la dhaho heblaaya la aroosa ama iyaga la aroosi rabo, last minute oo soo baraarugaan, waxaa idin leeyahay wejigan yarkaa iyo jirkaan mujadin waa gacan ku heen. Haddaa gacanta ku heen weysid, irono meesha u socod, ma fahante? One day wax laguma hagaajin karo. Haddaa intaas aa gacanta ku heeweyneysid, aa gacantaada ku heen weysidna, irono wax kaloo aa heynaysid ma ogi, ma fahante, gabarey? Soo marka waxaa rajeynaya, insha Allah, in creamka wejigaaga munaasibka ku ah inaad YouTube-kayga, insha Allah, aad ka search garaysato. Xataa haddaa YouTube-kayga bili aysan ahayn, haddii aad search garaysato aad ka heli kartid, yani automatic YouTube-kayga hadduu kusoo qaban, xataa YouTube kale uu kusoo qabto, insha Allah, aa halkaas kala socotid. Codsigaaga haddii ay tahay oo video aa u baahan tahay in laga soo hadlo cream aa adi markaas interest garaynaysidne, yes, still waa kusoo dhaweyneynaa, ma fahantee? Waanan kasoo hadlaa. Waa waxa keliya meesha u joogo saa idinka mar walba idin qanciyo, aan kareemo waxaa waaye tayale idinkugu soo gudbiyo. Soo idinkan, insha Allah, hadayaa shareka, likega, commentiga, waxawaaye ducadiina, waxawaaye wax kaliya oo ani aan ku dhaqaaqo, dhiirigelintiina waxawaaye. Subscribe, gambaleelka furo, saa u noqotay daawadahena koowaad, insha Allah. Haddii aa video ka hesha, noo like gareey, insha Allah. Familykeen waxawaaye inaa ku faa-iidid maan maku khasaari doontid. Waana kaaga mahadcelinaa daawashada videogan mar walbo. Haddii aa kusoo celiya creamka maanta waxyaalaha uu qabanayane, maybe dad waxaa jira skip videoga dhahayo aanan dhameysanaynin. Waxaa ku leeyahay kareemkan maanta waxaa loogu talagalay inuu madowga iyo dulduleelka kaa baabi'iyo. Madowga waxaa ka wadaa hooska, dadka wejiga hooska ka galo. Sidoo kaleeto waa day and night oo cream waaye, labadaba waa isticmaali kartaa, all skin type waaye. Ingredientigiisana waxaa laga sameeyey vitamins iyo waxyaalo badan oo skinka u fiican. Sidoo kaleeto meesha oo ka imaada kareemkan oo lagu soo sameeyana waa from Pakistan, original Pakistan waaye. Soo marka, insha Allah, muhiimada kareemka maanta halahaas uu ahaa. Saa idiin sheegana, kareem walbo waxaa shaquu qaabilsan yahay, kareem walbo shaqaduu qaabilsan yahay loo daayo. Gabar walbana kareemka markaas wejigeeda ku haboon ha isticmaasho. Intaas weeyaan waa waxa dhan oo aan ka hadleen. Wax kaleeto saas usii weyn oo hadda oo jira malahan. Soo marka waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.